Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Haddii aan fiirino coveriska dabcan gudaha Ingiriiska, waxaa haysta macalinka lagu magaca Gareth Southgate oo ka walaacsan qaar kamid a ciyaartooyda Ingiriiska bandhigooda sida Raheem Sterling, xidigo kaleeto, wuxuuna ku booriyey ciyaartooyda saddexda libaax inay kaalintooda sare u qaadaan, asagoo ka warqaba kulan adag inay la ciyaari doonaan xulka Senegal. Ingiriiskana waxay u baahan yihiin kulankaas inay guuleystaan. Sidoo kale macalin Southgate iyo Jack Grealish dhammaan taageerayaasha Ingiriiska waxay aaminsan yihiin koobka inay ku guuleysan karaan haddii ay bandhigooda sare u qaadaan. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda Ingiriiska waa iska baashaareen, waa iska soo dabaasheen, jawi degan ay galeen, inkastoo Ben White uu xulka isaga baxay dabcan arrimo shaqsiyan dhibaatooyin haystaan, London ayuu ku laabtay. Sidoo kale waxaa covers ka muuqda dabaaldega Australia sameeyeen kadib markii usoo baxeen wareegga 16aad, iyo waxaa leeyahay dabcan Messi iyo jaceylka la dhexeeya koobka adduunka oo sii socon doona isagana maadaama uu imaaday wareegga 16aad. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta CR7, inkastoo lacag waali u ballan qaada kooxda Al Nassr. Ronaldo waxaa leeyahay kooxdan heshiisu la gaaray, laakiin xilli ciyaareedkan markuu soo ilaaday kadib uu ku biiri doona, asigoo raba Janaayo inuu ku biiro koox Champions League ciyaare si uu dabcan koobkan Yurub kaga soo muuqdo ama tartanka uu jecel yahay. Sida haatan shabakadaha The Sun, Telegraph ee daawacayaan, CR7 waxay lacagta gaaraysa 150 milyan oo pound sanadka siinaysa Al Nassr, ma doon inay ka fakato. Sidoo kalena wuxuu doonaya Yurub baaq inuu ku aado. Marka heshiiskan CR7 wakiilkiisa Jorge Mendes dhamay uu dhahay, balse waxaan u baahanay in 6 bilood Yurub aan baaq kusii ahaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay wadaxaajood ku jirtaa wakiilka Cody Gakpo uu ciyaara kooxda PSV Eindhoven. 23 jirkan United waxay doonaysaa Janaayo gacanta inay ku dhigaan, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale, Manchester United waxay dabcan laga soo xigana ama ay doonaysaa inay sameyso ciyaaryahankeeda Ingiriiska Marcus Rashford oo 25 jir qandaraaskiisa inuu ku kordhiso 12 bilood si ciyaaryahankan ay kaga ilaashtaan kooxaha dabagal gaara ku hayan sida Real Madrid iyo naadiyo kaleeto. Rashford qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood, laakiin United waxay haysataa contract u ogolaanaya in ay 12 bilood kale u kordhiso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay waxay dabagal gaara ku haysaa Bruno Fernandes oo 28 jir qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Man United ee xulka Portugal. Saraakiil Madrid ka socdaan ayaa daawadeen kulamada Bruno World Cup wacdara uu ka dhigaya, sida shabakada Record ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxaa qasab ku inay bixiyaan 30 milyan oo euro haddii ay doonayaan gacanta inay ku dhigaan Denzel Dumfries oo 26 jir oo garabka midig kaga ciyaara xulka Holland iyo Inter Milan, sida Football Italia ay daabaceyso. Dhinaca kale, Scottishka lagu magacaabay Billy Gilmour oo 21 jir oo ka tirsan kooxda Brighton waxaa lagu wadaa naadiga Villarreal inay amaah ku qaataan bisha Janaayo, sida shabakada Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sergi Busquets 34 jir asigana waxaa lagu wadaa dabcan xilciyaareedka markuu soo ilaada qandaraas kordhin inuu ka diiday Barcelona, dhankaasi Major Soccer League aada, wuxuuna ku biiraa Inter Miami, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Juventus kusoo biirtay loolanka loogu jiro Josko Gvardiol, 20 jir oo Croatia daafaca kaga ciyaaray kooxda RB Leipzig, inkastoo la aaminsan yahay ninkan Chelsea inay ku guuleysan karo saxiixiisa, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Gareth Bale oo 33 jir heshiiska kula jira kooxda lagu magacaabo Los Angeles FC wuxuu u ogolaanaya ama dabcan ay ka dhigan tahay inuu isaga tegi karo naadigan inta uusan bilaabin horyaalka cusub Major Soccer League Febraayo. Waxaa haatan laisla dhexmaraa Bale inuu kusoo laaban doono qaaradda Yurub, sida shabakadaha The Mirror iyo The Sun ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool waxaa lagu wadaa gacanta inay ku dhigta madaxii hore ee Arsenal u qaabilsanaan jiray dhanka suuqgalka, mas-uulka lagu magacaaba Steven Mislintat, kaasoo hore ula shaqeyn jiray Klopp markii uu jooga Borussia Dortmund, wuxuuna noqon doonaa agaasimaha cusub ee kooxda Liverpool asigoo bedeli doona Julian Ward, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Franck Yannick Kessie wakiilkiisana wuxuu beeniyay 25 jirkan dib inuugu laabanaya Italian Serie A xilli Inter Milan qalqaale ugu jirta kadib markii Barcelona flop uu ku noqday, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Sidoo kaleeto qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybkee Man United ee kula soo birtay dhigeeda Arsenal loolanka loogu jiro 15 jirka Scottishka ee daafaca kaga ciyaara kooxda Rangers ee lagu magacaabo Jack Wiley, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Jordi Cruyff oo dabcan ee agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona waxaa laga soo xigtay in kooxdiisa dabagal gaara ku hayso Maxamed Kudus oo Ghanese, kaasoo wacdaro ka dhigaya koobka adduunka kana tirsan naadiga Ajax, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhankaasi gudaha Spain markii aan tagno, waxaa inta badan laga hadlaa Messi, Lewandowski oo soo baxeen iyo sidoo kale Spain oo caawa Japan wajahayaan. Shabakada caanka ee Marca waxay leeyihin Luis Enrique waxaa ka go-an shaxdiis adag inuu keeno gudaha garoonka ciyaarta Jabaniiska ee wajahay, maadaama Japan Wax kasta laga filan kara 3 dhibcood ay leeyihiin, Spain 4 dhibcood ay leeyihiin. Spanish waxay u baahan kulankan guuldaran ay ka fogaadaan si ay dabcan wareegga lixtana ugu soo baxaan, gruubkoodana kaalinta kuwaad ugu dhamaystaan. Marka La Roja starskooda ugu muhiimsan ayaa qasab ku ah gudaha garoonka inay keenaan, sida Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan fiirna Mundo Deportivo waxay leeyihiin labadaba way soo baxeen. Inkastoo Argentina 2 gool 0 ay kaga badiyeen Poland oo ay ka dhigantay Lewandowski inuu garaaca Messi, haddana Boolishka way nasiib badan yihiin, sababtoo Sacuudi Carabiya iyo Mexico waxaa dabcan guuleystay Mexicaanka 2 gool iyo 1. Xaaladda ay dabcan Mexico galeen ayay kusoo baxeen Boolishka oo shabaqooda gool la gaarsiiyey. Sidoo kalena markii aan fiirin, waxay Mundo Deportivo leeyihiin waxaan garab taaganay Spain oo u baahanay inay guuleystaan kulanka Japan wajahayaan si ay usoo baxaan, inkastoo dhibic xitaa ay ku filan tahay. Dhinaca kale, shabakada caanka Sport ayagana waxay leeyihiin saaxiibada qiimo badan, Messi Lewandowski ma kala hareen, wareegga 16aad ayay usoo wada baxeen, ayadoo Messi dabcan xulkiisa Argentina ay ku aadeen Australia, Lewandowski xulkiisa Poland waxay ku aadeen Faransiiska koobka difaacanayaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Spain aan garab taagannahay ciyaarta caawa ay wajahayaan Japan 10-ka habeenimo bilaabanaysa. Enrique wuxuu u baahan yahay kulanka inuu guuleysto ama dhibic uu helo. Ugu dambeyntiina shabakada AS waxay leeyihiin dabcan tacticada Spain isma bedeli doonto. Enrique wuxuu rabaa in dabcan Japan uu meel saaro, wuxuuna ka warqabaa macalinkan Japan halista Jarmalka u geysteen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Luis Enrique waxaan u baahanay kulanka inaan dabcan guuleysano. Halka sidoo kale ay leeyihiin Argentina oo soo baxeen wareegii 16aad kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen Boolishka. Sidoo kalena shabakada AS waxay qodob kasoo qaateen goolhaye Courtois waa ku booriyey ciyaartooyda Belgiumka kulanka Korwaadka inay si adag u ciyaareen. Belgiumkana waxaa waajib ku kulanka inay guuleystaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad, ama waxay kusoo bixi karaan dabcan Morocco oo looga badiyay 3 gool iyo 1, sidaas ay kusoo bixi karaan, ayagana barbardhac ay helaan. Marka Belgiumka Courtois wuxuu leeyahay waxaan u baahnay kulankan Korwaadka inaan guuleysano si aan ugu soo baxno wareegga 16aad. Asxaabta qiimaha badan, shabakada caanka ee L'Équipe markii aan firin waxay soo qaadanayaan xiriirka kubadda cagta caalamka waa FIFA oo baaritaan ku sameyn doonaan natiijooyinkii kasoo baxeen kulankii dhexmara Tunisia iyo Faransiiska iyo Poland Argentina. Waxaa leeyahay ciyaarahaas waxaa lagu sameeyay match fixing, oo waxaa leeyahay dabcan waa qamaara la dhigtay oo ku aadana Tunisiyaanka inay 1 gool 0 ku badiyaan iyo Boolishka in 2 gool 0 looga badiyo. Saa darteed baaritaan ayaa la sameynaya. Waxaa le 1xBet iyo qamaari waxaasa dabcan arrimahaas soo galan inay ku lug leeyihin natiijooyinka ciyaarahaas ciyaartooyda qaarkood a dhigteen, ama waxaa leeyahay dabcan staafka shaqaalaha labada xul. Waxay u badan tahay marka in baaritaan lagu sameyn doono Boolishka iyo Faransiiska. Haddii ay kusoo baxdana waxaa laga yaabaa in la ganaax, sida haatan L'Équipe ee daabaceyso. Inkastoo Faransiiska ayba dacwo yihiin, waxay leeyihin goolkii Griezmann nagala diida ma aqbali karno, aaladda VAR qalad ee gashay, garabdhaaf ma uusan ahayn. Haddii aan firno shabakada caanka lagu magacaabo dhankaasi dabcan kasoo baxaan gudaha Talyaanigan tegayna, maxaa ka cusub maanta? Waxaa laga hadlaa Del Piero kusoo laabanaya kooxda Juventus uu badbaadiyo iyo sheekooyinka World Cupka Juventus. Daawadayaasha madaxaaladda ku jirta waa ka warqabnaa, madaxweyne Andrea Agnelli shaqada uu isaga tegay, dhammaan dabcan guddigii fulinta kooxda xilka waa iska dhiiban, ayadoo fadeexa kusoo baxda dhanka dhaqaalaha, maxkamadna ay sugeyso. Laakiin La Gazzetta Sportivo waxay leeyihin Juventus oo Del Piero u wacdeen madaxweynaha ku-meel gaar kooxda lagu magacaabo Ferraro ayaa Del Piero taleefon u diray, wuxuu dhahay kooxda kusoo laabo, waxaa gelaysaa booska Nedved oo waxaa laga dhigaa ninka madaxweyne ku-xigeen. Haddii ay taasi dhacdana culays badanaa ka degi doona marwada duqda, maadaama Del Piero uu yahay shaqsi aad iyo aad loo tixgeliyo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay saaxiibada qimamada baaritaankan wuu socon doonaa, xaaladan waxaa laga yaabaa inay ka xumaato midii Calciopoli oo 2006dii la xasuustay Juventus in lagu celiyo Serie B-da. Fadeexadani waxaa lamid ah waxba isma dhaanta, taasi waxay fadeexa gudaha garoon ka dhacday, tanna waa fadeexad bannaan ka dhacda arrimaha dhaqaalaha lacagaha la isdaba marsiiyey. Sidoo kale markii aan fiirno waxay La Gazzetta Sportiva leeyihiin haa, Argentina way soo baxeen, waxay garaaceen Poland. Messi weli wuxuu ku riyoonaa koobkan ugu guuleystay, inkastoo goolahaya Szczesny oo goolkulaadka qabtay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay maanta kulan finaal wuxuu dhex mari doonaa labada xidiga Inter Milan ka wada tirsan, waa Brozovic iyo Lukaku, oo maqribkii kala bixi doona maadaama Croatka iyo Belgiumka isku aadan yihiin. Sidoo kalena waxay Corriere dello Sport ka hadleen markaan si gaar u fiirna dheheen Messi oo dabcan faraxsan, inkastoo goolkulaad uu khasaariyay, haddana xulkiisa way soo baxeen, 2 gool 0 ku badiyeen, Mac Allister iyo Alvarez caawiyeen. Wareegga lixitan waxay ku aadan yihiin Australia, balse waxay leeyihin Hirving Lozano oo dabcan Mexico hogaamiyo u ciyaara kooxda Napoli gurigiisu aaday Sacuudi Carabiyan dabcan lu gooyeen oo shabaqooda xilliga dhimashada gaareen 2 gool iyo 1, inkastoo ay ku badiyeen. Dhinaca kale waxay leeyihin maanta waa maalintii cabsida ay dareemayaan Jarmalka, haddii ay guuleystaan xitaa kuma filno, waxay u baahan Spain inay Japan garaacaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Hansi Flick mustaqbalkiisa waxay ku xirantahay natiijada maanta soo bixi doonto. Sidoo kalena waxay leeyihin Croatia iyo Belgium oo kulan xiiso badan dhex mari doono, ayadoo Lukaku iyo Brozovic midkood waxay leeyihin World Cup uu ka hari karo, ama waxaa dhici karta in si mucjisa labadan ay soo baxaan, inkastoo Marookaanka jaanis kasta haystaan ugu soo bixi karaan wareegga 16aad maadaama ay la ciyaareen Canada oo koobka ka hareen. Dhinaca kaleeto waxay leeyihin Corriere dello Sport Juventus xaaladeeda waa sii adkaanaysa xitaa haddii uu Del Piero kusoo laabto, mas-uuliyiinta cusub la magacaabaa qayb uu ka yahay kiiska fadeexada ma hari doono.
Xaakimiinta dhankaas iyo Torino waxay dalbadeen 13 qofood oo ka mid ah guddiga fulinta Juventus in maxkamad lasoo taago. Su-aalo culusaa la weydiin doonaa sababta ee dhacda hal mar in saraakiisha ugu sareeya Juventus ay iscasilaan. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus gacmaha faraha nagala qaadeen ama dabcan nabadgelshay dheen. Juventus waxay dhaheen baaritaan socdo, kooxda sumcadeeda laguma ciyaari karo, qofkii qalad gala waa la ciqaabi doona ay marwada duqda ka dhawaajiyeen, laakiin magaca Juventus lama ceebeysan karo, baaritaan ayaa socdo. Dhinaca kale markaan eegna Gravina eh dabcan madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, isagana wuxuu u jawaabay Javier Tebas oo dhankaas La Liga Spain maamulo, dabcan soo jeediya Juventus in la ganaaxo. Wuxuu dhahay horyaalkaaga maamulo, halkan gurigaaga ma ahan, ka dhawaaj Juventus ciqaabta ee maraysay haddii aysan marin annaga noo taallaa. Sidoo kale saaxiibada jaraa'idka lagu magacaabo Tuttosport waxay ka hadlay Juric oo kooxda Torino hogaamiyo oo la siin doono qandaraas gaaraya ilaa Juun 2025, halka ay leeyihin Argentina way soo baxeen, inkastoo goolahaya Szczesny mar kale uu geesi noqday kadib markii goolkulaad uu celshay. Polandna way soo baxeen wareegga 16aad, waxay ku aadayeen Faransiiska koobka difaacanayaan. Australiyaanka oo si layaab la gruubkooda kaga soo baxeen waxay isku aadan yihiin Messi ayay ka dhawaajiyeen. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.